Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa soo saaray liiskii saddexdii xubnood ee ka dhibnaa kuraasta aqalka sare ee Soomaaliya. Xubnahan ayaa doorashadooda lagu wadaa inay ka dhacdo maalinta berita ah magaalada Baydhabo, sida ku aad jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed. Maxamed Cali Ibraahim, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa akhrinaya lixda qof u tartami doona saddexda kursi ee u harsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ku gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya SID, og gudoomiyaha golaha, og gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka federaalka Soomaaliya FID, og gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedo: soo gudbin liiska musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka gumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 71aad iyo dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu arkay heshiis siyaasadeedkii ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah lagu saxiixay Muqdisho taariikhda markay ahayd 17-ka Sebtembar 2020, ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya 26-dii Sebtembar 2020, iyo warmurteedkii shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay taariikhda markay ahayd 27-kii May 2021 iyo 29-kii Juun sanada 2021, markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in la helo xubnaha ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha waxa uu soo gudbiyey xubnaha musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidan: Kursiga farqadiisu ay tahay 06 waxaa ku tartamaya Xasan Xuseen Xaaji, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Sidoo kale kursiga farqadiisu ay tahay 07 waxaa ku tartamaya Cali Sheekh Maxamed Gacal iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cabdi Axmed. Ugu dambeyn, kursiga ugu dambeyn waxaa ku tartamaya oo farqadiisu ay tahay 08 Cabduuli Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale Cabdulaahi Rowow Maxamed. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.